Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Waa Jumco ah, taariikhduna waa 4ta bisha 12aad 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena galabnimona waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray iyo qalalaasan la sheegay in uu ka taagan yahay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo maanta la hadlay wakaalada wararka ee Reuters isaguna waxa uu sheegay in banaanbaxyo iyo rabshada looga soo horjeedo ciidamada milatariga Itoobiya ay ka soconayaan magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Sidoo kale Debretsion waxa uu eedeyn aada u culus u jeediyey dowladda Eritrea oo uu sheegay in ciidamadeedii oo dhan ay joogaan gobolka Tigray. Dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayo Abiy Axmedna waxa ay sheegtay in lasoo gabagabeeyey dagaaladii ka soconayay gobolka Tigray, iyada oo intaasi ku dartay in TPLF aysan lahayn awood ay kusii dagaalami karto wixii ka dambeeya hadda. Waxaa kale oo hadduu Alla idma aanu idinla wadaagi doonaa sawiro masaajidka taariikhiga ah ee Najaashi oo ka mida masjidada ugu faca weyn qaaradani Afrika. Dhinaca Soomaaliyana wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo rabshadaha ka soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo isaguna shaaciyey qorshe uu sheegay in ay dowladdu ka damacsan tahay magaalada Beledweyne. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka ee daawasha wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, dalka Itoobiya waxaa maalintii 32aad ka soconaya dagaalo aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigray. Inkasta oo dowladda Itoobiya ay la wareegtay magaalooyinka iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolkaas, haddana waxaa xaqiiqo ah in dagaaladii iyo xabadii ay ka soconayaan gobolkaas, iyada oo weliba maalmahani dambe ay u muuqato in TPLF ay soo karaar qaadatay, islamarkaasina dagaaladu ay si weyn u culus yihiin. Warar aanu helay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo badan oo ka socda dalka Eritrea oo dib oga baxay gobolka Tigray kadib markii la qabtay magaalooyin badan oo ay ku jirto magaalada Maqala, in maalinnimadii shalayto ee ay taariikhdu ku beegnayd 3da bisha 12aad 2020-ka ay dib u soo galeen gobolka Tigray si ay mar kale qayb uga sii qaataan dagaalada ka soconaya gobolkaas, iyada oo la sheegay in dagaaladu ay aada u cuslaadeen, islamarkaasina ciidamada dowladdu ay u baahdeen ciidamada Eritrea si ay uga caawiyaan, islamarkaasina ay qaybtooda uga qaataan dagaalada culus ee ka soconaya gobolkaasi. Waxaa sidoo kale soo kordhay iyadana, sida aad warkeennii hore ku maqasheen, rabshado iyo banaanbaxyo aada u xoogan oo ay bilaabeen shacabka Tigray, kuwaasi oo ka bilowday magaalada Maqale ee caasimada gobolkaas, islamarkaasina la sheegayo in uu ku fiday ama uu ku baahay magaalooyin kale oo ku yaala isla gobolka Tigray. Dadkan banaanbaxaya ee rabshadaha samaynaya ayaa waxaa la sheegayaa in ay si weyn uga soo horjeedaan ciidamada milatariga Itoobiya, iyaga oo ku dhawaaqaya Axmaarada iyo Abiyaha Jabana, waxa ayna la dagaalamayaan ciidamada dowladda. Waxaana sidoo kale soo dhex galay, sida la sheegayo, maleeshiyaad hubaysan, kuwaasi oo ciidamada dowladda rasaas ooda uga qaaday, islamarkaasina rabshadihii iyo banaanbaxyadii ay isu bedeleen gacan ka hadala iyo dagaala faraha la isula tegay. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo maanta la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in dibadbaxyo dowladda dhexe looga soo horjeedo maanta ay ka soconayaan magaalada Maqala, isaga oo sheegay in banaanbaxyadu ay isu bedeleen dagaalo aada u xoogan, islamarkaasina shacabku ay difaacayaan dhulkooda iyo sidoo kale cirdigooda, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in shacabka durbe ay dhibaato xoogan soo gaadhsiiyeen ciidamada dowladda, ayna sidaasi darteed shacabku go'aansadeen in ay iska kor qaadaan duulaanka lagu soo qaaday, isaga oo sheegay in falal bili-aadminimada ka baxsan ay ciidamadu ka bilaabeen magaalada Maqala, iyaga oo baadhaya guryaha, sida uu sheegay, islamarkaasina hantida iyo waxa ay dadku haystaan ka qaadanaya guryaha ay galaan. Sida aad warkeennii hore ku maqlayseen, ciidamada dowladda ayaa waxa ay doonayaan inay guri ka guri u galaan magaalada Maqala, waxaana arrintaasi is-hortaag ku sameeyey dadka shacabka ah, iyaga oo ka dagaalamaya rabshado iyo banaanbaxyo iyo weliba sidoo kale dagaalna meesha uu ka qarxaya.
Ciidamada dowladda ayaa rumaysan, sida la sheegayo, in qaar ka mida madaxda TPLF ay ku jiraan guryo kamida magaalada Maqala, sidaasi darteedna ay ka baadigoobayaan xubnaha ka tirsan TPLF. Balse shacabka iyo TPLF ayaa waxa ay ciidamada dowladda ku eedeeyeen in intaasi oo keliya aysan ahayn ee ay baadhanayaan guryaha, sida uu sheegay Debretsion. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa laga cabsi qabaa in ay cirka isku sii shareerto mar kale, islamarkaasina shacabka iyo ciidamada dowladda ay dagaala dhex maraan, islamarkaasina ay shacabku taageeraan ama ay la saftaan TPLF. Dhanka kale, wasiir ka tirsan wasiirada Abiy Axmed ayaa isaguna waxa uu ka hadlay dagaalada ka soconaya gobolka Tigray, isaga oo sheegay in TPLF aysan waqti dheer sii dagaalami karin. Waxaa weli taagan xiisadii dagaal ee u dhexaysay dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka TPLF, xilli ay horaantii toddobaadkan dhammaadka ah ay shaacisay xukuumadda Abiy Axmed inay si buuxda ula wareegtay caasimada gobolka Tigray ee Maqala. Wasiirka kobcinta dimuqraadiyadda ee dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Zadiga Abraha oo waraysi siiyey idaacadda BBC da ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Tigreega uu soo gabagaboobay, islamarkaasina ay harsan tahay in gacanta lagu soo dhigo hogaanka TPLF. Zadig Abraha ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in xukuumadoodu ay cadaaladda horkay doonto hogaanka TPLF oo horey loogu eedeeyey in ay dalka Itoobiya khiyaameen, islamarkaasina dembiye culculus ay ka galeen. Wasiirkani ayaa waxaa kale oo uu sheegay in ay hoos u dhacday awoodii TPLF, islamarkaasina waqti xaadirkani aysan awoodin in ay dagaalanto oo ciidamada dowladda ay ka hor yimaadaan, sida uu sheegay. Hogaanka TPLF ayaa tan iyo markii ciidamada Abiy Axmed ay la wareegeen caasimada gobolkooda ku jira dhuumaalaysi, iyaga oo sheegay inuusan weli dhammaanin dagaalka lagula jiro dowladda. Weli fari kama qodna dagaalka, mana uusan soo afjarmin, mana soo afjarmi doono, ayay yidhaahdeen madax sare oo ka tirsan TPLF oo kala ah Debretsion Gabre Mikael iyo sidoo kale Getachew Reda oo labaduba hadlay. Si kastaba ha ahaatee, hogaanka TPLF ayaa weli waxa ay ku madax adeegayaan inay sii wadayaan dagaalka, xilli ay iskaga baxeen caasimada Maqale iyo magaalooyinka kale ee gobolka Tigray. Dhanka kale, daawadayaal, sawiradan idiin muuqanaya waxaa laga qaaday masjidka Najaashi oo ka mid ah masaajida ugu faca weyn ee qaaradda Afrika, waana masjidkii ugu horreeyey ee Itoobiya laga dhisay, waana goobtii rasuulkeena, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, uu usoo diray saxaabada si ay ugu badbaadaan xilli xaalad adag lagu jiray. Masjidkani ayaa waxaa la sheegay inuu yahay midka ugu faca weyn qaaradda Afrika, islamarkaasina ah mid taariikhi ah, waxa uuna ku yaalaa gobolka Tigray, waana mid ka mid ah masaajida barakaysan ee ummadaha muslimiinta ah ay rabbigooda ku caabudaan. Dhanka kale, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa saaka ku waabariistay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamo uu hogaaminayo Genaraal Abukar Xuud. Abukar Xuud iyo ciidamadiisa ayaa waxa ay kasoo horjeedaan dhismaha maamulka Hirshabelle iyo in magaalada Beledweyne uu tago madaxweynaha dhowaanta loo doortay maamulkaasi ee lagu magacaabo Cali Guudlaawe Xuseen. Ciidamada uu hogaaminayo Genaraal Xuud ayaa waxa ay la wareegeen, sida la sheegayo, xaafada ka tirsan magaalada Beledweyne, waxa ayna arrintani timid kadib markii ay ka war heleen in uu maanta magaalada kusoo wajahan yahay Cali Guudlaawe. Inta la og yahay, laba qof ayay waxyeella kasoo gaadhay dagaalkaas, mid ka mid ah dadkaasina uu yahay kooxihii dagaalamayay, waxaana loo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Ciidamada uu hogaaminayo Genaraal Xuud ayaa waxa ay sheegteen inay xaafada dhowra oo ka tirsan magaalada Beledweyne ay haystaan, isla markaasina ujeedkoodu uu yahay in ay is-hortaaga ku sameeyaan imaatinka madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Rabshadaha iyo banaanbaxyadani ayaa waxa ay kusoo aadayaan xilli maalinnimadii shalayto uu magaaladaasi soo gaadhay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Genaraal Mukhtaar, kaasi oo la sheegay inuu u imaaday si xal looga gaadho xiisada ka aloosan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee ka dhalatay doorashooyinkii ka dhacay maamulkaasi. Cabdiraxmaan ayaa ugu horeyn xiisada gobolka Hiiraan waxa uu la xidhiidhiyay dowladda federaalka, maadaama oo uu sheegay inay horay ay isaga dhagatirtay baaqyadii mucaaradka ee ahaa in dib u heshiisiin laga hormariyo doorashooyinka Hirshabelle. Dowladda waxaanu horay ugu baaqnay in dib u heshiisiin.
In laga hormariyo doorashooyinka maamulka Hirshabelle, laakiin hoggaanka dowladda federaalka dhagaha ayay ka furaysteen talabixintii ay mucaaradku siiyeen, annaga oo ay noo muuqatay in arrintani ay dhici doonto. Waxaa kale oo uu sheegay in arrinta ka aloosan gobolka Hiiraan ay tahay mid tusaale cada oo horu dhac u ah mugdiga kusoo wajahna dalkeena, isaga oona ku baaqay in si wada jira xilla isaga saaro xal u helidda mushkiladaha gobolka Hiiraan, iyada oo laga fogaanayo ficil kasta oo dab kusii shidi kara xiisada ka taagan halkaasi. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay fidnooyin ka dhex abuurtay dad badan oo is ogolaa, oo uu sheegay inay ku kala nool yihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug, islamarkaasina ay dalka ka abaabulayaan doorasho boob ah oo wax lagu heshiiyey iyo wax la isku ogyahay midna aan ahayn, sida uu hadalka u dhigay. Dagaala aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreeya. Inkasta oo dowladda Itoobiya ay la wareegtay magaalooyinka iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolkaas, haddana waxaa xaqiiqo ah in dagaaladii iyo xabadii ay ka soconayaan gobolkaas, iyada oo weliba maalmahani dambe ay u muuqato in TPLF ay soo karaar qaadatay, islamarkaasina dagaaladu ay si weyn u culus yihiin. Warar aanu helay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo badan oo ka socda dalka Eritrea oo dib oga baxay gobolka Tigray kadib markii la qabtay magaalooyin badan oo ay ku jirto magaalada Maqala, in maalinnimadii shalayto ee ay taariikhdu ku beegneyd 3da bisha 12aad 2020-ka ay dib u soo galeen gobolka Tigray si ay mar kale qayb uga sii qaataan dagaalada ka soconaya gobolkaas, iyada oo la sheegay in dagaaladu ay aada u cuslaadeen, islamarkaasina ciidamada dowladdu ay u baahdeen ciidamada Eritrea si ay uga caawiyaan, islamarkaasina ay qaybtooda uga qaataan dagaalada culus ee ka soconaya gobolkaasi. Waxaa sidoo kale soo kordhay iyadana, sida aad warkeennii hore ku maqasheen, rabshado iyo banaanbaxyo aada u xoogan oo ay bilaabeen shacabka Tigray, kuwaasi oo ka bilowday magaalada Maqale ee caasimada gobolkaas, islamarkaasina la sheegayo in uu ku fiday ama uu ku baahay magaalooyin kale oo ku yaala isla gobolka Tigray. Dadkan banaanbaxaya ee rabshadaha samaynaya ayaa waxaa la sheegayaa in ay si weyn uga soo horjeedaan ciidamada milatariga Itoobiya, iyaga oo ku dhawaaqaya Axmaarada iyo Abiyaha Jabana, waxa ayna la dagaalamayaan ciidamada dowladda. Waxaana sidoo kale soo dhex galay, sida la sheegayo, maleeshiyaad hubaysan, kuwaasi oo ciidamada dowladda rasaas ooda uga qaaday, islamarkaasina rabshadihii iyo banaanbaxyadii ay isu bedeleen gacanka hadala iyo dagaala faraha la isula tegay. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo maanta la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in dibadbaxyo dowladda dhexe looga soo horjeedo maanta ay ka soconayaan magaalada Maqala, isaga oo sheegay in banaanbaxyadu ay isu bedeleen dagaalo aada u xoogan, islamarkaasina shacabku ay difaacayaan dhulkooda iyo sidoo kale cirdigooda, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in shacabka durbe ay dhibaato xoogan soo gaadhsiiyeen ciidamada dowladda, ayna sidaasi darteed shacabku go'aansadeen in ay iska kor qaadaan duulaanka lagu soo qaaday, isaga oo sheegay in falal bili-aadminimada ka baxsan ay ciidamadu ka bilaabeen magaalada Maqala, iyaga oo baadhaya guryaha, sida uu sheegay, islamarkaasina hantida iyo waxa ay dadku haystaan ka qaadanaya guryaha ay galaan. Sida aad warkeennii hore ku maqlayseen, ciidamada dowladda ayaa waxa ay doonayaan inay guri ka guri u galaan magaalada Maqala, waxaana arrintaasi is-hortaag ku sameeyey dadka shacabka ah, iyaga oo ka dagaalamaya rabshado iyo banaanbaxyo iyo weliba sidoo kale dagaalna meesha uu ka qarxaya. Ciidamada dowladda ayaa rumaysan, sida la sheegayo, in qaar ka mida madaxda TPLF ay ku jiraan guryo kamida magaalada Maqala, sidaasi darteedna ay ka baadigoobayaan xubnaha ka tirsan TPLF. Balse shacabka iyo TPLF ayaa waxa ay ciidamada dowladda ku eedeeyeen in intaasi oo keliya aysan ahayn ee ay baadhanayaan guryaha, sida uu sheegay Debretsion. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa laga cabsi qabaa in ay cirka isku sii shareerto mar kale, islamarkaasina shacabka iyo ciidamada dowladda ay dagaala dhex maraan, islamarkaasina ay shacabku taageeraan ama ay la saftaan TPLF. Dhanka kale, wasiir ka tirsan wasiirada Abiy Axmed ayaa isaguna waxa uu ka hadlay dagaalada ka soconaya gobolka Tigray, isaga oo sheegay in TPLF aysan waqti dheer sii dagaalami karin. Waxaa weli taagan xiisadii dagaal ee u dhexaysay dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka TPLF, xilli ay horaantii toddobaadkan dhammaadka ah ay shaacisay xukuumadda Abiy Axmed inay si buuxda ula wareegtay caasimada gobolka Tigray ee Maqala. Wasiirka kobcinta dimuqraadiyadda ee dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Zadig Abraha oo waraysi siiyey idaacadda BBC da ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Tigreega uu soo gabagaboobay, islamarkaasina ay harsan tahay in gacanta lagu soo dhigo hogaanka TPLF. Zadig Abraha ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in xukuumadoodu ay cadaalada horkeyn doonto hogaanka TPLF oo horey loogu eedeeyey in ay dalka Itoobiya khiyaameen, islamarkaasina dembiye culculus ay ka galeen. Wasiirkani ayaa waxaa kale oo uu sheegay in ay hoos u dhacday awoodii TPLF, islamarkaasina waqti xaadirkani aysan awoodin in ay dagaalanto oo ciidamada dowladda ay ka hor yimaadaan, sida uu sheegay. Hogaanka TPLF ayaa tan iyo markii ciidamada Abiy Axmed ay la wareegeen caasimada gobolkooda ku jira dhuumaalaysi, iyaga oo sheegay inuusan weli dhammaanin dagaalka lagula jiro dowladda. Weli fari kama qodna dagaalka, mana uusan soo afjarmin, mana soo afjarmi doono, ayay yidhaahdeen madax sare oo ka tirsan TPLF oo kala ah Debretsion Gebremichael iyo sidoo kale Getachew Reda oo labaduba hadlaya. Si kastaba ha ahaatee, hogaanka TPLF ayaa weli waxa ay ku madax adeegayaan inay sii wadayaan dagaalka xilli ay iskaga baxeen caasimada Maqale iyo magaalooyinka kale ee gobolka Tigray.